Isbeddello siyaasadeed iyo isku shaandhayn golaha wasiirada ee la saadaalinayo dhowaan ayaa la rumaysan yahay inay ka timid doorashooyinka dowlad goboleedyada qaar ee iminka dalka ka soconaya. Soo dhawaada saaxiibada. Wararka ka soo baxaya xafiisyada ugu sarreeya dalka ayaa tilmaamaya in isbeddello waaweyn la filayo, gaar ahaan xilalka sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo la xiriira isu dheelitirka siyaasadeed, gaar ahaan isbeddelka ka socda Galmudug iyo saami qaybsiga beelaha. Sida xogahani ay sheegayaan, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa in loo magacaabayo la taliyaha amniga qaranka. Arrintan ayaa lagu saleynayaa kadib markii Liibaan Axmed oo ah madaxweynaha iminka haysta tikidka Galmudug ay hebwadaag yihiin wasiirka, kaasoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kal hore u xirtay doorashooyinka Galmudug. Dhanka kale, xildhibaan Saabir Shuuriye ayaa la saadaalinayaa inuu noqon doono wasiirka matalaya beesha Habargidir heer federaal, iyadoo fursadiisuna ay dadka qaar ku sheegeen 80% wax ka badan inuu noqon karo wasiirka matalaya reerka. Saadaq John oo ka mid ah siyaasiyiinta garab istaagga xooggan u muujiyey madaxweyne Qoorqoor intii uu ku dhuumaaleysanayay Dhuusamareeb ayaa isagana loo arkaa inuu leeyahay fursad muhiim ah uu ku noqon karo wasiirka beesha Habargidir ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse rajadiisa waxaa lagu qiyaasay wax ka yar 30%. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo kalsooni yari ku aadan mar kale in la aamino Saadaq John iyo siyaasaddiisa. Hase yeeshee, waxaa suurtagal ah in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu arrintani soo farageliyo, taasoo kordhin karta rajada iyo fursadda Saadaq uu ku wasiirka beesha Habargidir iyo Saleebaanba ku matali doona dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waahdi. Sidoo kale, dhanka ay baarlamanka guddoomiyihiisa haddii aan u weecan, wasiir Jaamaca ayaa la filayaa inuu noqon doono guddoomiyaha cusub ee xilgaarsiinta ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kadib markii xilkaasi uu faaruujiyey Sheekh Aadan Madoobe oo iminka ah madaxweynaha lug iyo gacantaba lagu geeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ka arrimiyo. Booska wasiirnimo ee Jaamacne waxaa la filayaa in loo wareejin doono xubin ka tirsan xogeyeynta baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday oo iminka shaqeynaya. Dhinaca iyo wasiir Xoosh iyo arrimaha gudaha haddii aan u weecenno, waxaa la hadalhayaa wasiirku inuu isaga tegayo xilka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi waxaa loo nisbeeyey khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira sida loo maareynayo arrimaha siyaasadeed iyo khilaafaadka ka dhex taagan in muddo ah dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la garan waayey qaab loo wajaho. Dadka qaarna waxay saadaalinayaan weliba in dhowaan wasiir Xoosh uu ka degi doono Garoowe, isagoo ah xildhibaan federaal ah misena ah Puntlander, weli Puntlander ah. Isku soo wada duube, isbedeladan siyaasadeed ee socda ayaa loo arkaa inay salka ku hayaan dhismaha maamulada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug. Hase yeeshee, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo in muddo ah loo arkayay inuu leeyahay saameyn xoogan oo siyaasadeed oo dhanka federaalka ah ayaa iminka u muuqda mid aan door weyn ku lahayn isbedeladani. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay arrinkani ku macneeyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan siin saameyntii laga filayey inuu siin doono Mahad Maxamed Salaad, saaxiibkii hore, iyagoo adeegsanaya oraahyo kaftan ah oo la xiriira arrimaha loolanka marka ay timaado beesha gudaheeda. Waxay dhaheen dadka qaarkii, tani madaxweyne Xasan Sheekh waxay u muuqataa inuu leeyahay Mahad geeliisa ha la cabo. Intaasina waa kaftan. Su-aalaha ugu waaweyn ee taagan ayaa ah sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu dheelitiri doono kuraasta siyaasadeed xilli dalka uu wajahayo marxalad kala guur ah. Waxaa si gaar ah isha loogu hayaa saamiga ay beesha Daaroodna ka heli doonto wasiiradan ama golaha haddii laysku shaandheeyay iminka. Wasaaradaha qaar ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa inay wajahayaan cadaadis siyaasadeed oo kala duwan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka jira dood iyo buuq la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo federaalka. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa saaran culeysyo diblomaasiyadeed oo iyana miisaankeeda leh, halka wasaaradda gaashaandhigga ay ku jirto xilli muhiim ah oo sababo la xiriira xaaladaha amniga dalka iyo doorashooyinka. Xasan waxaa la leeyahay Cid uu ku aamini karaa iyo saddexdaaba waa la garan laayahay, weli waa uu ka fikirayaa. Soo dhawaada saaxiibada, xogtan waxay gaar u tahay warbaahinta Octoobar, aniguna waa saaxiibkiin Zaciimka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.